Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka intiisa kale. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay warkayga habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Warkanna hadduu Eebbe idmo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Jookar. Qodobada wararkayga ugu doorka roon habeenkan caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku labisan dharka ciidamada ayaa maanta gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo habeennimadii xalay ay kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen xabsi ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Midowda murashaxiinta Soomaaliyana waxay dib u dhigeen banaanbixii ay hore u iclaamiyeen kadib markii ay isku fahmi waayeen dowladda cidda sugaysa amniga. Dowladduna waxa ay ka jawaabtay arrintaasi iyo eedayntaasi ay u soo jeediyeen. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Taliyaha qaybta booliska magaalada Boosaasona waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey weeraradii xalay laga geystay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay guddi u saartay abaarta ka jirta gobolka Gedo. Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada Eritrea inay ka baxaan gobolka Tigreyga. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkeega ugu doorka roon. Iminkiiyo haatanna u diyaargarooba iyagoo fidsan.